Isha iyo xasadku sida tan bay jirka uga baxaan. Haddaadan sidaan jirkaada ku arag oo aadan dareemin xilligaad qur-aanka akhrinaysid, ishii iyo xasadkii kaama bixin. Isha marka waxay u baxdaa sidii dameer farow libaax uu kusoo dhex dhacay bay u carartaa markaad ruqyada saxda u heshid. Waa haamaazi jirkaada dhan dareemayo, xididadaasaa ku kacaya, afka laba daaqad geynaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ku salliya rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Waa furaha meesha noloshaadu ka bilaabmayso, waxaa kuu furaya. Ku salli, ku sallida. Allaahuma salli calaa Muxamed. Kadib kusoo dhawo muuqaalkan. Muuqaalkani sir buu ku siinayaa ay adag tahay ama ay yar tahay in aad meel kale ka heshid, naadir ay tahay. Waxaa weeye sidee isha iyo xasadku jirkaada uga baxaan markaad qur-aanka akhrisatid. Alleelaha calaamadahaasaan dareemay markaan qur-aanka akhrisanayay. Calaamadahaas waxay tusayaan ishii iyo xasadkii, ishii xumayd, ishii xasadka, ishii kululayd, ishii kaa heshay, wixii jirkaada ku jiray waa kaa baxeen. Jirkaada maxaa u furfuray oo dulduleeliyey, dulduleel macnawi ah, say isha iyo xasadku uga baxaan? Isha iyo xasadku sida tan bay jirka uga baxaan. Haddaadan sidaan jirkaada ku arag oo aadan dareemin xilligaad qur-aanka akhrinaysid, ishii iyo xasadkii kaama bixin. Ishu waxay u baxdaa marka qur-aanka la akhrinayo iyo xasadkuba sida yacni bahal oo kale cararaya ama dameer farow meel joogta oo libaax kusoo dhex dhacay, siday u fakato oo u cararto bay ishuna u carartaa markaad qur-aanka ku akhrinaysid, gaar ahaan suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin gaar ahaan maxaa u dooran? Suuratu Yaasiin cajaa'ib bay leedahay. Haddaad rabtid inaad iska daaweysid il iyo xasad, suuratu Yaasiin baa kugula dardaarmaya. 3 mar oo joogtaa inaad akhrisid, 3 mar oo isku xigta inaad akhrisid. Maxay samaynaysaa suuraddaas? Suuraddaa jirkaaday furfuraysaa, albaabaday waxay u furaysaa ishan iyo xasadkan jirkaada inay ka urursadaan oo ka baxaan oo ay ka cararaan. Isha iyo xasadku noocu raba ha noqdo, noocyo badan bay ilaa xasadku iyo ishu leeyihiin. Ishuna waa halis. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qadarka Ilaahay. Ilaahay wuxuu qadaro haddii shay ka hormari lahaa oo ka adkaan lahaa, ishaa ka adkaan lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda in badanoo ka midana qubuuraha waxaa geeyey waa il buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaa baa nebigu wuxuu yidhi ina alcayn xaqun. Isha inay la kala qaado, qofku qof ilayn karo, qofkana la ilayn karo, waa xaq sugan baa nebigu yidhi. Cid inkiri karta malaha, ilaa qof iimaankiisu daciif yahay mooyaane, qof yacni xaaladiisu si kale tahay mooyaane, qof inkiri kara malaha. Waaqaca maanta lagu nool yahayna waa ka taas waa tusayaa. Arrintan aan sheegayo qofka il iyo xasad ku dhaceen baa dareemi kara. Qof bannaanka ka joogo waa wuxuu maqlay bes. Markaad qur-aanka akhrisanaysid, suuratu Faatix oo kale, suuratu Yaasiin oo kale, suuratu Falaq oo kale aada ugu celinaysa, gaar ahaan Falaqna aad bay u anfacdaa isha iyo xasadka. Suuratu Falaq lagu celinaysid, aad akhrisanaysid, waad haamaansanaysaa. Haamaansiga caadiga ma ahan saana oo keliya ma aha, waa haamaansi jirkaada dhan dareemayo, xididadaasaa ku kacaya, afka laba daaqad geynaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma xididadaana soo kacaya. Iga raalli ahaada, yani si aan wax idinkugu tusaaleeya baan saan u samaynaya, haydheenaan idinkuma waash. Xididadana soo kacaya, jirkaa dhan baa hamaansi caadiya maaha, waa hamaansi afku ku xanuunayo oo gowsuhu ku xanuunayaan oo dalqadu ku xanuunayso oo qalku ku xanuunayo baa leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Dagaalna waad ku jirtaa, waxna waa akhrinaysaa. Fiiri, ogow, il iyo xasad baa jirkaada ka baxaya. Dadka qaar dhibaatada haysata waxaa weeye mar allaala markay calaamada ay ka naxaan ay arkaan oo qur-aanka akhrinaya, way joojiyaan. Iga dhig, iga dhig qur-aanka, iga dhig. Tusaale, qof baa qur-aan akhrinaya, ceegaa la dhegayaa, codkaa xirmaya. Ma dhacdaa taas? Arrintaa hadday kugu dhacdo, say dadka kale u ogaadaan waxaan sheegayo, soo qor bilaahi caleyk. Dadka qaar waxaa dhacda markay qur-aanka akhrinaya codkoodu inuu isbedelo.
Sida iyagoo ceega la dhegay ama codka xabeeb baa yeelanaya ilaa uu soo xiro, kadibna kitaabku iska xiraya. Hadduuse laakiin qofka ku adkaysto oo codka meesha ugu dambeeyaba ha gaara uu akhriska sii wado oo istimraariye uu sameeyo, ku adkaysto dagaalkiisa, wallahi wuu guuleysan lahaa. Laakiin dhibku waa maxay? Cabsi buu dareema. Qof baa qur-aan akhrisanaya, gurigii dabayl baa kusoo furmaysa, dabayl, dabayl, iga jooji, iga jooji qur-aanka, iga jooji buu leeyahay. Looma baahna taas. Cadowgaa ka adkaada markaas, asagii baad u hogaansantay. Dabayl kastoo soo dhacda, albaab kastoo soo fakada, leyr kastoo soo dhaca, kursi kastoo haada, waa inaad qur-aanka wadaa. Dagaalaad ku jirta, cadow kaan dhagar badan oo Ilaahay ka baqayn oo dhaalim ah oo mujrim ah baa la diriraysa. Calaamada kale ma kuu sheegaya. Haddaad calaamadan haamaansiga oo xididada kusoo kacayaan markaa qur-aanka akhrinaysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aad dhahaysid, il iyo xasad baa jirkaada ka gurmaya, koronkoro ku ah baa ka gurmaya. Wad marka ilaa maalinta dambe intaad nadiif noqotid, aad iska weydid oo qur-aanka si raaxa leh ku akhrinaysid. Wad, ha joojin qur-aanka. Haddaad xanuunsan tahay iyo haddaadan xanuunsanahay waa kuu dan. Haddaad xanuunsan tahay waabad xanuunsan tahay oo waaba kuu dan. Haddaadan xanuunsanayna balow Ilaahay kaaga difaacayaa, barakooyinna waa kugu soo jiidayaa, dantaadaa ku jirta. Isha marka waxay u baxdaa sidii dameer farow libaax uu kusoo dhex dhacay bay u carartaa markaad ruqyada saxda u heshid. Markaad u heshid ruqyada jirka furfuraysa si xasadkan iyo ishaan ay jirka uga baxaan. Qur-aanka ruqyada lagu sheegaya markuu leeyahay jin baa qofka ka baxaya, xasad baa ka baxaya, sixir baa ka baxaya, il baa lagu leeyahay, qur-aankan wuxuu furfurayaa jirkii, kaasoo sahlaya in xasadkan, ishaan, dhibkan uu qofka ka baxo. Qur-aanka jirkuu furfuraa, jirkuu furfuraya, ilaa wuxuu xasadkan, sixirkan jirkuu galay, wuu ku xirnaa, meeluu ka baxa mahayn, saasuu qofku dhibaateynay. Qur-aanka ma isa saartay? Qur-aankii ma isku akhrisay? Khalaas, qur-aankii jirku furfuraya, qalbigiibuu furfuraya, maskaxdiibuu furfuraya, dhiiggiibuu furfuraya, wuu la jaanqaadaya, yani la tilaabo qaadaya. Kadib wixii jirka ee ku dhibayay, ayan kaana wuxuu doona ha noqdo, inuu fakado mar hadduu arkayba dariish iridku inuu bannaan yahay, waa shubaya. Ishuna halisteeday leedahay, xasadkuna halistiisuu leeyahay, nooc kastana wuxuu leeyahay sababo kala duwan. Ruqyada aynu isticmaalayno, ducooyinka aynu isticmaalayno, aanu akhrisanayno, waxay iskugu jiraan qaar difaac ah iyo qaar weerar ah. Dagaalka markaad adiga isdifaacaysid, macnaha wax gudaha ma jiraan, wey cadow bannaankaabaad iska difaacaysaa ama aada weeraraysaa. Waa adkaarta qayb baa qaabilsan, qaybna waxay qaabilsan tahay cadowgii baa gudaha kugu jiraba sidii loo saari lahaa. Dagaalka caadiga bini'aadamku istiriro, cadowgu markuu gudaha ku jiro sibaa loola diriraa, markuu banaanka kaa yahayna sibaad oola diriraysaa, taatika iyo taatika gooniyo kala leeyihin. Sidaasoo kale waaya cadowgan sixirka, shaytaanka, jinka, ee isha, xasadka. Hadday banaanka kaa yihiin oo aysan kusoo gelinna, xirsixir baa jira inay kusoo galaan kaa difaacaya. Hadday kusoo galeenna waxaa jira yacni ruqyo, qur'aan, ducooyin, adkaar kaa saaraya. Haddii marka kuwii difaaca loogu talagalay aad isticmaalaysid, kuwa ood u isticmaalaysid waxayna kaa saaraan, waqtigaa kaa dhammaanaysa. Marka waa inaad kala fahantaa sirta qur-aanka iyo aayadaha iyo ruqyada, sida loo kala isticmaalo, siday waxay u daaweeyaan, sida fahamka waa inaad furtaa. Markaad qur-aanka in badan la saaxiibto, akhriskiisa soo celiso, ku tadaburtid, la saaxiibto, la seexato, la socotid, markaasaad fahmaysaa insha Allahu tacaala, si fiican aad u baratid. Calaamadan haddaad aragto, ishii iyo xasadkii waa kaa baxeen, cid kale ha weydiina. Haddaadan arag soo ma ahan, kaama bixin, welina waa kugu jiraan, qof kalena ha weydiine. Qur-aankaad akhrinaysid iyo adkaartaad akhrinaysid wad, mar baad u dhacaysaa oo jabinaysaa. Lianna waxaa laga yaabaa xasadkan iyo ishan jirkaada ku jira difaacyo tiro badan inay samaysteen. Marka difaacyadii baa soo jabinaysa, soo jabinaysa, soo jabinaysa, hadba difaaca soo jabaya ilaa meeshay ku jiraan aad ugu tagtid oo aad yacni ku cadaabtid, kadibna ay kaa baxaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aad sirtaani wax badan ka fahamtay, muslimiinta kalena aad la wadaagi doontid, sii share garayn doontid, subscribe-na dhahi doontid. CF Bulsho waa meel asraar badan lagu soo bandhigayo si ay nolosha kugu sahlanaato, noloshu dhammaanteen noogu sahlanaato. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.